Nabigu sala Allahu alayh wasalam casharkan asxaabta hor fadhiya oo culimaa buu u dhigi jiray. Maalin maalmaha weliba far waaweyn buu ugu dhigaya iyo tusaale. Iyadoo uu asxaabta hor fadhiya rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu khad murabbaca buu sameeyey, khad afar gees oo xidhan ayuu sameeyey, khadna wuu ka dhex tallaabiyey. Markaa wuxuu yihi khadkaa dhex tallaabay, halkaa dhaafay, halkaa sii socdaa waa yididiiladii qofka iyo hamigiisii. Waxaa qabo, waxaa samee sanadkan, 10 sano, 5 sano, ajashiisiina waaba tan soo afxidhayba, cimrigiisiina wuu afgo-an yahay, amalkiisi iyo yididiiladiisiina way dheertay. Tusaalahaasuu nabigu u sameeyey ummadda si ay wax ugu fahmaan. Waxaa aad u cajiiba, qofka bani aadamka ahi marka cimrigiisu sii dheeraado, sii weynaado, wuxuu jeclaanayaa da'da iyo maalka. Waa dabeecadda insaanka caynkaasoo nabiguna uu ina baraya: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnatayni fi xubi dunya wa tuuli lamal. Qofku buu ihi markuu weynaado labaa da' yaraada, cimri jacayl iyo cuud jacayl. Xoolahana wuu jeclaanaya, laga fujin maayo. Inuu cimrigiisu dheeraadana wuu jeclaanaya. Naftiisa runu ma sheegayo. Waxaa laga yaabaa qofka yidhahda baryahan waad gabowday iyo waad cocoodhay iyo waad sillanaantay, maanta o dhan buu cadhaysnaanaya. Ka yidhahda baryahan waad nuuraysaa iyo waad da' yaraatayna wuu ducaynaya, inu lacag siiyana waa laga yaabaa. Haddii wuxuu yahayna wuu isagiyo tinkiisa iyo tagoogiisa ka muuqataa qofka. Waa dabeecadda insaanka. Qofkiina inuu baraarugsanaaba ahayd, uu ogaado inuu sii dhow yahay, kana sii anbabaxaya, kana sahay qaato. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay qofka bani aadamka Ilahay wuxuu ugu abuuray, sirta loogu abuuray yididiiladan iyo amalka waxa weeyaan si noloshu macna u samayso, adduunka aan looga gacmo laaban oo looga farfadhiisanin, in loo camiro oo loo shaqeeyo. Marka waxa madmuumka ah ee la eedeeyey waa yididiilo bilaa camal ah, laakiin yididiilo macal camala maaha. Qofku isagoo adduunyada u shaqaysanaya oo aakhira u shaqaysanaya, istiraatiijiyadu leeyahay, tii gaarka ahayd iyo tii guuda ummadaba. Maxaynu bilahan yeelaynaa sanadkan, maxaynu yeelaynaa ka dambe soo socda? Nabiyullahi Yuusuf waxaad arkaysaa isagoo 15 sannadood dadka barnaamijkoodii dhaqaale u dejinaya. Laakiin waxaasoo dham iyaday jiraan ayaa haddana qofku ogsooyuu ku qanacsan yahay inuu imika dhiman karo, ile looma sheegine. Marka ambabaxan uu diyaar isaga yahay, arrimihiisana wuu wataa, ambabaxana waa u diyaar. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam saasuu ina barayaayo, waxa uhi iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood intaad haysato ka faa'iidayso. Waa nolosha, waa dhallinyaronimada, waa faraaqa, waa caafimaadka iyo maalka. Shanta way ku dhaafi karaan, si deg dege ka faa'iidayso. Idan markaa ididiiladu iyo qofku inuu yeesho barnaamij mid dhow iyo mid dheerba islaamku ma diidane. Waxaa la diidayaa ku buuxsanaantaynu adduunyada ku buuxsanay iyadoo aakhira meel la iska dhigay oona safarkana ku talagelinba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sidaa asxaabta uu muuqaalka ugu siiyey, maqaal iyo hadalna wuu ku siinaya, mar walba uu ku celcelinaya. Asxaabigii Cabdillahi bni Cumar odhanaya radia Allahu canhuma ayaa wuxu uhi akhada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bimankibi. Nebigu maalin buu garabkay qabtay, macnaha wuu soo jeedinaya si uu soo wada qaabilo. Waxa uhi kun fi dunya kaannaka gariiba wcaabiru sabiil. Adduunyada waxa aad ka dhigataa oo aad noqotaa qof ku cusub oo qariiba, macnaha aan deegaan aanay u ahayn ama dariiq maraya, qof musaafira iska dhig ama meeshan aan lahayn. Sidaasaanay tahay ficlan. Dadkii saalixiinta ahaa waa wanaagsanaa sidaasay u fahmeen. Lidaalik baa isagoo hadalkaa nebiga hirgelinaya, Cabdillahi bni Cumar saxaabigaa qaaliga ayaa wuxuu maqaalad u lahaa uu dadka u sheegi jiray o odhan jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Mar haddii waagu kuu baryo galabtii ha sugin, haddii gabalku kuu dhacana waagu inuu kuu baryayo ha sugin, iska diyaar garow. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtik. Intaad caafimaad qabto ka faa'idayso, sidoo kale geerida intaanay iman nolosha ka faa'idayso. Wacudda nafsaka min ahli lqubuuri fainaka laa tadri maa bacda fainaka laa tadri ya Cabdallahi masmuka gadan. Riwaaya intaa ku daraysa Tirmidi leeyahy, naftaadana waxaad ku tirisaa liiska dadka galay xabaalaha. Aroorta ma ogid magacaagu wuxuu noqon doona, ma Cabdullahi buu noqonaya mise meydkii dhintay? Dadkii wanaagsanaa ee loo baahan yahay nolosha inaynu ku dayano saasay u fahmeen. Nin baa usoo galay asxaabigii Abudar la odhanayay oo nin zaahide ahaa. Gurigiisii buu egeegayoo waxba wuu ka waayay, wax alaaba ku camiran oo yaalla. Wuxuu ku uhi ya Abaa Darin, ayna mataacukum? Abi Dar, alaabtii gurigu meeday? Ile guriga xun baa la dhigdhiga, lagu yar dhalaaliya. Waxa uhi inna lanaa baytan natawajahu ilayh, gurigaanu leenahay kaloo kaasaan kusii soconnaa xaggiisa. Waad iska fahmaysa, waa kii aakhiro. Faqaala innahu laa budda laka min mataacin maa dumta haahuna. Ha, laakiin kan intaad degan tahayna dee kolley wax yarood goglatay iyo wax yaroo lagu raaxaysto waa loo baahan yahay, meesha way maran tahay. Haddana hadalkiibuu kusii celiya, waxa uhi inna saaxiiba albeyti laa yadacunaa fiih. Warkuba wuxuu ka taagan yahay cidda guriga leh ayaa nagu daynayn, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa gurigan iskale, hore unooga dhaqaajinaya, ka hore un baanu diyaaruna inaanu alaab ku camiranay jannada. Asxaabigii kale isaguna jibada badnaa, Salmaan Al-Faarisi la odhan jiraa, markii uu sii dhamanayay ayaa uu ilmeeyey. Markii la weydiiyeyna wuxuu ballan uu nebigu nala galaanu ka baxnay oo ahayd in bahashan laga qaato sahayda adduunyada, inta qofka raakibka ama inta musaafirku qaata in laagun wayse nagu badatay buuri bahashi. Marka alaabtii gurigiisa taallay haddii aanu tirinayna dhowr iyo 80 dirham bay la dhowr iyo 30 dirham bay la qiimo ahayd buuri. Intaasuu ka kulul yahay. Axadu aclaami salaf baa waxa uu lahaa inamaa madaa min addunya axlaamun wamaa baqiya minha amaani walwaqtu daa'icun baynahuma. Adduunyadu waa saddex: wixii hore tegay waa riyo, isku aragti weeye adduunyada wixii na dhaafay riyadu.
Haddaad imika xalay riyootay, way kaa yara kala baxsataa, kolba qayb baad soo yara xusxusuusataa, maskaxda qaybta mukhayilada ayaad wax ku soo yara celisaa. Adduunyada intii ku dhaaftayna waa riyadaasoo kale un, 10 sano iyo 5 sano iyo wixii tegay waa xusuusahaasun bay ku soconaysa. Qaybna waa amaaniyo, waa waxaynu ku yididiilanaynaan hubinba inaynu gaadhi, waqtiguna labadaa dhexdooda ku dhammaaday bay odhan jireen. Haddii la isweydiiye maxaa yididiiladan dheer ee sidaan u xun loo diiday, waxaa ka dhalanayaa shan arrimood oo xikmaddu ay tahay. Markaad yididiiladaada dheerayseed xusuusta aakhire iyo dhimashada iyo barnaamijkeeda iska yaraysa, waxa kugu dhalanaya shantan arrimood. Alraqbatu fi dunya, adduunyadaad jeclaanaysaa, waa la wada jecel yahay, intii loo baahnaa in ka badan waad u waalanaysa. Wanisyaanu lilaakhira, aakhirana waad ilaaweysa. In lagu dhahdo maalintaad dhimato ayaad karaahaysanaysa, maalintaad hebelow dhimato iyo haddii aad dhimato waxaad ka horgeynaysaa laa samax Allah, ilahayba ma qadaree baad dadka ku odhanaysa markay ku dhahdaan haddaad dhimato. Aakhirana waad karaahaysanaysa. Walqaswatu fi lqalbi, qofka qalbigiisuna wuu qambabayaayo, naxariistii baa ku yaraanaysa, wuu qallafaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya inuu cibaadadii iyo camalkii yareeyo iyo daacadii. Ila daacada iyo cibaadadaynu badinayno waxay nagu riixayaan sahay aakhiraynu doonaynaa, oo waxuu qofku sahay qaataa buu baadi doonaya, safarkanuu diyaaru yahay. Arrinta shanaadna waxa weeye altaswiifu bitawba, towbadda ayuu qofku dib dhigayaa, weli may gaadhin taasuu hayaa. Marka inuu mar walba toobad keeno oo uu qirto dembigiisa inuu ku halaagsami doono, taasuu yaraynaya. Cali ibn Abi Taalib oo ahaa dadkii uu nebigu gacantiisa ku rabeeyey, uu soo saaray, xikmad badanna lahaa, ayaa wuxuu leeyahay: ina akhwaafu ma akhaafu calaykum itibaacu dunya, itibaacu lhawa wa tuulu lamal. Laba arrimood un baan inooga baqayaayo, inuu qofku rabitaankiisa raaco iyo yididiilada dheer. Itibaacu lhawa fainahu yasudu can alxaq, wa ama tuulu lamali fainahu yunsi can alaakhira aw yunsi alaakhira. Haddii uu qofku hawadiisa iyo rabitaankiisa hogaamiye, xaqu ka baydhaa. Hadduu yididiilada dheeraystana, waxaa ku dhacaya markaana inuu aakhiro ilaawo. Intubana waa arrimo khatar ah. Maqaaladii salafka dhaxalgalka ahaa baynu sii wadaayeen. Nin suhaada ka mid a baa wuxuu uhi: kunuu min Allahi calaa xadar, waddadii ahow Ilaahay ka feejignaado, ha aaminina, laakiin ka baqda. Wa min dunyaakum calaa khatar, adduunyadiinana khatarteeda ka feejignaada, waa lagu halaagsamaa halkane. Wa min almowti calaa wajal, geeridana aada uga cabsada oo isdhagamarinina. Waliquduumi alaakhirati calaa cajal, safarka aakhirana isaga diyaar garooba, hore ugu diyaar garooba. Sida la doonayo qofku inuu naftiisa u rabeeyaa sidaas. Imaamka la odhan jiray Macruuf Alkarkhi oo ahaa nin zaahida ayaa salaadii baa soo gashay isagoo la jooga nin la odhan jiray Maxamed ibnu Abi Tawba. Kolkaasuu yihi: natuki Macruuf ow natuki. Waa yahay buuri, in sallaytukum bi hadihi salaati lam usalli bikum hayraha, waxaa laga yaabaa haddaan salaadan idin tukiyo ta labaad inaanan gaadhinba. Ninkii kalena uu la hadla, wuxuu uhi: oo ma ta labaad baabaad sugaysaa? Ilahay baanu ka magan gallay didiilada dheer. Salaada labaadee haddaad duhurka tukanaysa, casar baabaad sugaysaa? Anigu imkaa baan diyaarahay buuri. Xaatim Alasam ninkii la odhan jiray, Xaatim ibnu Culwaan baa la odhan jiray, waxa uhi: maa min sabaaxin ilaa washaytaanu yaquul, subax kastoo waagu baryo shaydaankiina wuu qaylinayaa, dadka ayuu ka dhex qaylinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: maa ta'kulu wamaa talbasu wa ayna taskun. Dadka iskriimka faqrigu soo hordhigaya oo dhiguhu ugu daldalaya, wuxuu leeyahay: maxaad cuni, maxaad xidhan doontaa, gurigabaad geli? Intan unbaaba dadka ku cabaysan bu. Dadkan aad arkaysa xiimaya ku jiidhaya, iyaguna iswada dilaya dhegahooda, kaasaa ka qaylinaya: maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaad xidhanaysaa? Markuu intaa yidhahdo, anigu waxaan idhahdaa buuri: aakulu lmowt wa albasu lkafan, geeridaan cuni doonaa, dharkan xidhanayaana waa kafanta, wa askunu lqabr, qabriguna waa gurigayga. Jawaabta saasaan uga dhigaa buuri. Ilzam mawlaaka takun idunya raaqibatan waljannatu caashiqa. Qof yaa waxaan ku leeyahay buuri, Ilaahaaga ka agdhow subxaanahu wa tacaala, adduunyaduna way ku iman doontaa iyadoo ku xiisaynaysa, jannadana waad heli iyadoo ku caashaqsan. Marka walaalayaal, waa waxaynu isku baraarujinaynaa sidaynu u fikirayna inaynu wax ka bedelo, oo qofka muslimka ah uu kala garto daara almaqar wa daara almamar, deegaanka rasmiga ah iyo halku safarka ku marayo. Haddaad aaminto goobtan inay tahay goobtii safarka ahayd, ayaamaha koobanna aad ku haysatay, ehel iyo aqaarib ummaddii tagtay inaad xusuusan tahay, waad iska diyaar garoob. Haddaad isilowdana kadis bay kugu noqon doontaa iyo kuwa Ilaahay uu qaylinayo, kuwa uu ka warramayo qayladooda. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba.